Saaka waxaa halkan aniga isoo fariisiyey Daahir Calasow intuu ina adeerkay sidii la ogaa u galay Sharmaake Cabdinaasir bartuu asaga ku gowracay, uu weliba intuu soo fariistay yiri weliba diyaan ka dhiibayaa si bahdilaada. Subaxdii dambena aniga iyo eedaday isku bar nagu gowracay.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaad markastaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaale, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa saad hordhacaba kusoo daawateenba, maalmihii u dambeeyey dagaal dhinaca fanka ah ayaa aada uga socday baraha bulshada, si gaar ah fanaaniinta raabarska ee ku sugan dhinacaasi dalka Mareykanka. Waxaan wad ognahay dagaalkaas in uu dabcan muddooyinkii u dambeeyey marmar ka dambeeya uu cirka isku sii shareerayay, la isku karbaashayay suugaan noocba nooceeda ah, raab ha noqoto, iyadoo marmarkii qaar ninka ragga ah sharaftiisa iyo midba midka kale uu ku xadgudbayay, midba midka kale uma aabayeeleynin. Waxyaabahaas oo dhan waxaynu ognahay in ay guud ahaan ku salaysan yihiin isqabqabsiga dhinaca fanka iyo qabiilka. Sharma Boy Ilka Case waxaa xaqiiq ah oo aad dhammaantiin ka wada dharagsantihiin in marsii horeysay dagaal wadajir ah ay ku qaadeen fanaankii markaasi kasoo shaacbaxayay magaalada Muqdisho ee lagu magacaabaya Big Moha. Dabcan taasi ayaa waxa ay dhalisay in hees wadajir ay usoo qaadaan, kadibna labada dhinacba ay aada uga karbaasheen, xitaa marmarka qaar gafuuray qado la dhaho oo qofka la tilmaamo siduu Ilaahay u uumay. Inkastoo Big Moha xilligaas ay aada u garab istaageen dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka reer Muqdisho, xabadkana ay u garaacdeen, meel fiicanna ay kasoo saareen. Inkastoo isagana markii dambe saaxadii fanka iyo dhinacii raabka tartiib tartiib uga dhacay, ma raabkiyaa dhammaaday, ma waxuu dabcan hal abuurkii raabkii wax la imaan waayey, laakiin sidii hore horta maaha, wuu u kacsanaa muddooyinkii aynu kasoo gudubnay markii ay isqabteen isagii fanaanka Sharma Boy. Waxaasoo dhanna waxa ahayd fursad waxa uu ka helay markii Sharma Boy uu dabcan isagoo markaasi ka dhacsan uu hal mar ciyaal Xamar iyo Muqdisho soo karbaashi u gafay. Taasi ayaa keentay in dhammaan dhalinyarada iyo shacabkaba ay garab istaag iyo u muujiyaan inay soo saaraan fankiisa Big Moha. Aynu kasoo noqona intaasi. Ilka Case Qays Sharma Boy hees ayuu soo qaaday, mid kaloo ka daran ayaa lagu jawaabay, mid kale, mid kale, midba mid ayaa dabka soo saaran. Laakiin ugu dambeyntii dagaalkii waxaa tartiib tartiib usoo gelaya marwooyinkii. Nicimo Joker ayaa hadda soo dhex istaagtay dagaalka oo qoraalo saacadii u dambeeyey kusoo qoraysay barteeda Snapchatka. Inkastoo taasi ay tahay wax aada iyo aad looga fiican yahay, ay dhinaca kale ooga beedha ayay ahayd, laakiin de meel bay isku soo maqiiqaysaa oo iyadoo leh waxaan difaacanayaa seegeyga oo tusaalooyin badan usoo qaadanaysa dad badan oo de bahalla ah oo cuni lahaa ayuu Ilkacase iga difaacay oo xabadka u tuntay oo u cagajuglay oo dhammaan meel iga saaray. Marka waa inaad difaacdaa horta. Nin rag nin kale looguma tegi karo. Haddii dumar rag uu soo weeraro kale waa la difaaci karaa, laakiin hadday mar rag timaado waxaa ku fiican keliya inaad shaashadaas ka daawato, korna aad kala socoto xaal meesha uu maraayo, sida anigu ay la tahay. Marka qoraal ayay barteed Snapchatka kusoo qortay Sharma, isaga ayuu soo qoray. Hadda labadu ay baasha ka dhex bilaabatay, isagoo Sharma laakiin ujeedadiisu ay tahay anigu malyuun sooma adeegsanaya, adiga dumarka iisoo adeegsanin. Nicimo waxay tiri uma malaynaya tiri maanta in aan hadalkaas adiga kaa filanahay inaad i aflagaadanayso, sababtoo ah waxaan dartaa u galay dagaal badan, rag badan ayaynu isqabanay. Waa sax marka aynu fiirino Nicimo dagaalkii kow ay galaysay oo social mediaha, I think 2022 ilaa 2023 ay ahayd, dhowr jeer iyadoo oynays aad aragteen, waxay dhammaan markaasi ay difaacaysay ay hiil u ahayd Sharma Boy oo markaas isna fankiisu kor u socday oo weerar cir iyo dhul lagu soo qaaday rag waaweyn social media caanka ah iyo guud ahaan dad kale. Laakiin Nicimo Joker ayaa waxay tiri wiilka eeda ayaan u ahay, marnaba ma jirto in horteeda lagu jijiido, maadaama dad badan oo caan ah ay ka gaabsadeen ay awoodi waayeen inay difaacaan, laakiin iyadu banaanka ay soo istaagtay, waxay tiri aad baan u difaacaya. Marka waxaan isla fiirin doonaa qoraaladii u dambeeyey ee dhinacaasi Snaapka hawada la isku marinayay Sharma Boy iyo sidoo kale Nicimo Joker. Waxaynu eegi doonaa Nicimo qoraalka ay soo qortay. Si toos dagaalka waxaa usoo gashay ayaa la Nicimo Joker: "Arfaarax is not easy, in adeerka xitaa waa kugu diraa, berina wuu kaa tagaa." Okay, qoraalka Nicimo soo qortay: "Kan 20 nin xitaa waa aamin, waa uga aamin qabaa," tiri, "Isi soo wada raaca reer isdabayaac, saliidiinana horey usoo qaata, guryaha gunyahay guntu dhashay, minyarooyin ii noqdo kulligiina jizaar yahay," ayay soo qortay, Snapkeeda kusoo qortay. Waayahay.
Sharma Boy markiis isaguna qoraal soo qor, wuxuu yiri: 6 bilood ayaa i ceynaysay, goormaan 6 bilood ku caayay? Sababtaan heshiis ahayn, maxaa qalad damay? Waan damay biilkii iyo xaafadii wixii iskeeni waayey. Iishid hadday tahayna way jirtaa ayadana. Midda kale, ma anaa ma jeerteen oo dhan noqday man to man, uu yiri Sharma Boy. Uu sii wada qoraalkiisa: anaa aqaano, weligeyna qabiil kuma gamban, waa la iga badshaye, malyuuney ii hiilina ma oranine, ee xaafadda iyo gabdhaha inta meesha ka saarto nintu nin ma ciyaarnaa, aniga dirac ha igu soo gambarin. Sharma Boy qoraalkaas soo qoray. I think meesha hadda waxaan ula jeeda inuusan hadda qof toos u aflagaadeynin. Okay, maanta baan dirac noqday ayay tiri, shalay adoo ooynaya waataan gadaasheeda ku geliyo rag kaa dhiciye, ma maantaan naag noqday iyo dirac jizaar jidkii waa naar bay tiri. Horaa loo yiri alximaaru laa yamshi bilxasa, wixii karbaash ayaa wixii ku karbaasha ayaad leefleeftaa, shimbiryahow waalan ciin daaqaa lagu yaaba ay tiri. Marka maalintaad ciin daaqday ayaa lagu yaaba ay qoraalkeeda kusoo gabagabaysay. Marka bal adigu maxaa kaaga dhex muuqday, daawade, qoraaladaasi dabcan ay isweydaarsadeen Sharma Boy iyo Naciimo Joker? Markaan eego aniga Sharma Boy hadda wax qalad ah iyo wuxuu sheegay ma jiro, laakiin weerarkiisa keliya wuxuu la socday ama uu la jeeday Ilka Case Qays uu leeyahay dirac ha igu gamban, dumarkana gadaashooda ha gelin, nintu nin aynu isku qabanno. Niciimo haddana dee meesha isku maqiiqda. Marka bal talada aad siin laheedee Niciimo qaybta commentiga ugu reeb. Sidee u aragtaan, daawade, dagaalkaas dhinaca fanka ah ee u dhexeeya Sharma Boy iyo sidoo kale fanaanka Ilka Case Qays? Bal fikirkaaga waxa uu ku leeyahay waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada ama commentiga. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaynu isla fiirin doonaa marka muuqaalada sida markaasi baraha bulshada lagu falanqay. Waxaynu dib iyadana qayb kamid u bilicsan doonaa Niciimo sidii waagii hore ay u difaaci jirtay Sharma Boy markii weerar ceri dhul ah lagu soo qaaday, xilligaas oo fankiisu aada usoo hanaqaaday, isla mar ahaantana guud ahaan geyga Soomaaliyeed aada markaasi looga taageeray.
Saaka waxaa halkan aniga isoo fariisiyey Daahir Calasow intuu ina adeerkay sidii la ogaa u galay Sharmaake Cabdinaasir bartuu asaga ku gowracay, uu weliba intuu soo fadhiistay yiri weliba diyaan ka dhiibayaa si bahdilaada. Buu subaxdii dambana aniga iyo eedaday isku bar nagu gowracay. Taas in gabisaar laga xirto oo raggu duruuc ka xirtaan iyo in aniga aan meesha aan ku baxay la ogaada Niciimo Joker macsalaama la idhaho, wax ka dhexeeya male. Subaxa saaka dhibka igu dhacay aniga dhafoorkaygay ka muuqataa, Daahir dhibkuu geystayna dhafoorkiisay ka muuqataa. Ragna waa noo dhexeeyaa, ragga noo dhexeeyana aniga waa la yaqaanaa. Ragga aniga aan ka dhashay uu igu xiniyo taabanayo Daahir, uu igu raadsanayo oo aanan waxba ka hadlayn, oo gurigayga aniga fadhiya uu ileeyahay filimaanta jugtaa uu ileeyahay. Marka Soomaali Maxamedey, shalay wuxuu dilay oo uu qalbiyan iyo mentally iyo emotionally u baabi'iyey waxay ahayd Sharmaake. Maanta wuxuu caynayana waa aniya Faranko. Marka berrima waxaa sugaysaan rago intuu guryihiina idinku imaanayaa sugaysaan Daahir Calasow marka.
Ka xanaajiyey odayga, odaygaa ka xanaajiyey. Acuudu acuudu acuudu. Alkolada markay ku gaarto ka sheekay gogashaada, macnaha khamriga markaad cabto gogashaadaad ka sheekaysaa buu leeyahay. Ilka xasuusan wuxuu karbaashayay abadkii maan arag, Ilaah baa been caayey. Waxa dhaqan xumaa buu ku leeyahay, ma jacbur buu ku dhashay? Jacbur waxaa lahaa qof aan macnaha isku tagtag dhowr oday iska dhaleen, dhowr oday macnaha aan la garanayn aabbaha saxda ah baa lahaa qofkan jacbur uu ku dhashay. Odayga waa laga xanaajiyey. Ilka casasaan wuxuuma karbaashi jirin, yaa ka xanaajiyey?
Sharma Boy oo bartiisa TikToka soo dhigay coming soon yar, ereyo kuwii laga filayay ka duwan oo la imaaday. Baasha maadaama ay maraysay kaalay kan hoose wax dheh iyo kaalay geedkayga wax dheh, odayga shaxda waa duway. Haye.
Barti aado fadhiyo nolosha waan qalin jabiye, kumana jawaabi ka waran murug ma ku geliye, dib baan ku celiye rebadiye waana ka badiye kubadda ada bilaabay saddex mara ka dhaliye, saan u tartami karnaa libin adigoo isiiye.
Kubadda adaa bilaabay, saddex maraa kaa dhaliyey, se u tartami karnaa libin adoo isiiyey.
Sharma Boy haddii raab la dhaho qof gaara malaha, hadda idin sheegaya.
Iguma heesa Sado i amaane, codkaagii hore ku maqashiye.
Sharma Boy haddii raab la dhaho qof gaara ma laha, hadda idin sheegaya.
Waxaa tahay qof cilan oo cadowgayga la heshiiye cuquba.
Adoo ay ammaanay aan codkaada hore ana kuu maqashiiyey. Haye.
Kulligiina waa
Cadowgiiyaa la heshiisa camalna waa u raaciyey.
Cafiye. Love is good.
Intaas wuxuu raaciyey kulligiina waaba idin cafiyeyba aniga. Muxuu ku xujiyey? Life is good, waa raaxaysanayaa, moodna waa ku jiraa. Haye.